Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadiisana waxaa ugu waaweynaa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawo kulmo siyaasadeed ka wada magaalada Baydhabo, xilli galabta halkaasi uu gaaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya lagu eeday duminta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soomaaliya oo Maraykanka kala hadashay kordhinta duqeymaha ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacisha. Militariga Soomaaliya oo soo bandhigay hogaamiye Al-Shabaab oo ay ka qabteen gobolka Shabeellada Hoose. Soomaalida Kenya oo cabsi ka muujinaya xarigga ciidamada Kenya ay ka fuliyeen xaafadda Islii ee dalka Kenya. Wasiirada cusub ee Puntland lagu amray inay soo bandhigaan hantidooda ka hor intaysan la wareegin xililkooda. Iyo muslimiinta dalka Faransiiska oo loo fasaxay isku imaatinkooda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa habeen Jimca, taariikhdani ku beegan tahay 3da bisha afraad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan, Daahir Abshir Xasan.
Mahadsantahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Baydhabo, xilli uu maanta halkaasi booqasho ku tegey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen hogaanka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iskugu jira heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, iyo weliba boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka madaxweynaha ee magaalada Baydhabo ayaa la wariyey inuu daaran yahay dardargelinta adeegyada bulshada loo hayo iyo weliba xoojinta nabadda iyo sidoo kale dib u heshiisiinta, adkeynta geedi socodka dimuqraadiyadda, gurmadka abaaraha iyo sidoo kale arrimaha kale ee dowladnimo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulamo goonigooniya waxa uu la leeyahay hogaanka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka qalabka sida, iyadoona diiradda lagu saarayo kulamadaasi adkeynta amniga, socodsiinta adeegyada dowladnimo ee bulshada loo hayo iyo weliba in la dardargeliyo doorashooyinka qof iyo codka ah, taasoo dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in laga qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey dubinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qoraal kooban uu soo saaray gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale la wareegidda magaalada Baydhabo. Maxamed Mursal ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay duulaan qaawan ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: Duulaankii ay dowladda federaalk Soomaaliya ku qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale adeegyadaasi iyadoo adeegsanaysa awoodda ciidan iyo sidoo kale amara ka baxsan hanaanka sharciga ee dastuurka, waxay si toosa markaasi u sababtay burburinta maamulkii sharciyadda ku dhisnaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxa ay abuurtay xaalad hubintila-aan ah siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Maraykanka waxa ay ka dalbatay kordhinta duqeymaha ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo waxa uu ku joogay dalka Mareykanka, halkaasi uu kulamo muhiima kula yeeshay madaxda hay-adaha amniga ee ugu sarreeya dalkaas. Kulimada uu agaasimaha la yeeshay saraakiisha CIA da iyo FBI da ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada sirdoonka ee la dagaalanka kooxaha ka dagaalama Soomaaliya iyo horumarinta xiriirka taariikhiga u dhexeeya Soomaaliya Mareykanka. Inta uu ku sugnaa Mareykanka, agaasimaha NISA ayaa sidoo kale booqday xarunta ciidamada howlgalka gaarka ee Mareykanka ee Fort Bragg oo ku taala gobolka North Carolina, halkaasi oo kulan muhiima uu kula yeeshay Cornel Binander oo ah taliyaha ciidamada gaarka ee Mareykanka, islamarkaana hore uga soo shaqeeyay Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amniga, gaar ahaan howlgallada wadajirka ah ee ka dhanka ah kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, iyadoo la isku afgartay in la kordhiyo taageerada dhinacyada tababarka, xog wadaagga iyo horumarinta awoodaha hay'adaha amniga Soomaaliya. Agaasimaha NISA ayaa uga mahadceliyey dowladda Mareykanka taageerada joogtada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Waa xusay iskaashigan in uu horseeday guulo muuqdo ay ka mid yihiin howlgalladii u dambeeyay ee lagu bartilmaameysaday horjoogayaal sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Ugu dambeyntii, safarka agaasimaha ayaa muujinaya dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ku dooneyso xoojinta xiriirka caalamiga si loo helo amni waara iyo xasilooni dalka kaana qaada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda NISA.
Militariga Soomaaliya ayaa soo bandhigay hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo lagu qabtay gobolka Shabeellada Hoose, sida warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi.
Guutada 20aad ee ciidanka kumaandoska Gorgor ayaa gacanta ku dhigay horjooga sare oo ka tirsan kooxda Shabaab ah. Ururka 203aad ee guutada 20aad ee ciidanka kumaandoska Gorgor oo uu hogaaminayo taliyaha ururka Sayid Nuur ayaa howlgal qorshaysan oo si heer sare leh loogu diyaariyey kusoo qabtay horjooga sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab, kaasi oona ka howlgalay deegaanka Mubaarak iyo weliba nawaaxigiisa. Horjoogahan oo lagu magacaabo Salaad Macalin Cusmaan Cabdiyow, laguna naaneeseeyo Salaad Dheere, ayaa ciidanku ku qabteen isagoo markaasi ku dhuumaalaysanaya hawdka duurka ee deegaanka Mubaaraga. Soo qabashada horjoogaha ayaana guul weyn u ahaa shacabka deegaanka Mubaarak, maadaama horey ugu lug lahaa falal amni darro iyo weliba dhibaatooyin badan oo ka dhacay deegaankaasi. Ciidamada kumaandooska Gorgor ayaana sii wadaya howlgal lagu xaqiijinayo amniga iyo weliba ciribtirka kooxda Shabaab, iyada oona ay kaashanayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi. Howlgalkan oo saacado qaatay ayaana u muuqda markan in deegaanka Mubaarak iyo weliba tuulooyin hoostaga si weyn ciidanka xoogga dalka ay howlgallo ballaaran ay ugu wadaan sidii markaasi bulshada halkaasi ku nool ay nabad ugu naaloon lahaayeen.
Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya ayaa cabsi xoogan waxay ka muujiyeen xariga ciidamada dalka Kenya ay ka fuliyeen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, sida warkaan uu noogu soo diray waryaheena Maslax Abukar Xaaji.
Booliiska Kenya ayaa ka bilaabay howlgallo kala duwan qaybo ka mid ah xaafadda Islii oo dhowaanahan ay kasoo cusboonaadeen qulqulatooyin amni oo ay ku lug leeyihiin dhallinyaro aad u da'yar, iyadoo qulqulatooyinkaasi dhowaan nafta lagu dhaafsiiyey wiil 17 sano jir ahaa, kaasi oo ka mid ahaa dhallinyarada xaafadda Islii oo ay dileen dhallinyaro kaloo Soomaali ah oo qaarkood usoo gacangalay laamaha ammaanka, maxkamadna la horgeeyey. Shir ballaaran oo ka dhacay gudaha xaafadda Islii oo ay ku kulmeen dadka deegaanka iyo laamaha ammaanka kuwooda booliiska ayaa waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo wada shaqayn lahaa, iyadoo iskuulaadka xilligan ay xiran yihiinna loo baahan yahay in si buuxda loola socdo dhaqdhaqaaqa dhallinyarada aadka u da'da yar, maadaama naftooda ay khatar ku yihiin. Booliiska ayaa sheegay in dhacdooyinkan markii ay baareen kadib ay ogaadeen inay ku lug leeyihiin isticmaalka daroogooyinka oo jiilka aadka u yar ay waayihii ugu dambeeyey bilaabayeen noocyo kala duwan oo kaniiniyo ah. Xashiishka iyo weliba qaadka ayaa qayb ka ah balwadaha booliisku ay ogaadeen in dhacdooyinkan amni darrada inay yimaadaan qayb ay ka yihiin oo dhallinyarada yaryar ay isticmaalayaan. Waxaana mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka ee booliiska Kenya uu waalidiinta ugu baaqay haddii carruurtooda ay ilaashan waayaan in dowladda Kenya xabsiga ay dhigi doonto waalidkii lacag la yimaada iyo in uu uga daba tago xabsiyada iyo maxkamadaha la arkana tallaabo sharciga waafaqsan uu wajihi doono.
Hadda waxaa waaye waxaa la isku qaban bir baa la isku qaban, wax la cafinaya ma laho. Hadduu cunugaada guriga galo waa lagu soo dabageli, hadduu dug galo waa lagu dabageli, hadduu tuug yahay cunugaada haddaa ka daba imaata adigana waa lagu xiri. Oo waayahoo cunugaada haddaa ogsoontahay inuu dambiiliye uu tuugye aan noo sheegayn annaga, waxaa waaye waa act of conspiracy, waa qaaday iyo qarye, tuug iyo heshiiskiis baa tihin, adaa hataa tuug baa tahay. Meeshan operations aa laga wade, operation waxaa la dhahaa howlgal baa ka socotay, dad badanaa la qabtay oo xabsi la geeyey, maxkamadda qaar la geeyey ayaa la horgeeyey, qaar xabsi ku jiraan. Marka shaqada meesha ka socotay, marka waa inaad dadkii dadweynaha Aad u sheegto dowladda shaqada ay qabatay iyo waxaa noo dhiman iyo wixii dadkii la tuumsan yahay, targeted operations waxaa leeyahay lasoo qabto kuwii oo la tuumsan yahay. Marka waa in la isku xirnaado, dowladda iyo shicibka isku xirnaado. Shirka wuxuu ku saabsanaa shir amni buu ahaa. Soomaaliga ma la kala kasayo inuu qofka Soomaali ka yimaade iyo inuu Kenya ku dhashay. Soomaali waa Soomaali, suuradda waa la isku egyahay, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku luqad, waa dad wala dhashay oo ehel leh. Marka qofka inuu Soomaali ka yimaada wejiga uma qorno, inuu Kenya ka yimaado, inuu dibad ka yimaado wejiga uma qorno. Tinta waa isku midi. Kii kale waa inaad qofka ogaato sharcigiis fiiris. Marka cunugaada waa inaad bulshada ka qabata dutugya, oo cunugaada aa geysa meel dhaqan celisa, oo cunugaada aad la taxaadarto. Ilmaha adaa dhashay, ilmahaada ilaalso. Anaga ilmahaada kuma ilaalinayno. Hadduu dembiile yahay oon qabanno, anaga daba imaan. Wiilkii daraad dhintay asagoo tuug buu ahaa. Waxaa la sheegayaa inay tuugada dhexdooda isdileen, kuwa xeerna qaarkood waa tuug. Marka waxa isdilaayo waa ilmaha ayaka tuugadii dhexdooda wax iska xadeen.
Amniga xaafadda Islii ayaa ka mid ah meelaha ugu amniga wanaagsan guud ahaanba magaalada Nairobi. Hase ahaatee, dadka degan xaafadda Section 3 ayaa waayihii ugu dambeeyey wajahayay culaysyada dhallinyarada naftooda khatarta gelinaya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wasiirada cusub ee maamul goboleedka Puntland ayaa lagu amray in ay soo bandhigaan hantidooda ka hor intaysan la wareegin xilalkii loo magacaabay. Waxaa warkaan magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Xafiiska hantidhowrka guud ee xukuumadda Puntland ayaa waxa uu warqad u diray dhammaanba golaha wasiirada ee Puntland, kuwaasi oo ah kuwii uu soo magacaabay Madaxweyne Siciid Deni, qaybna ka noqonaya xukuumadda cusub ee Deni uu dhowaan isku shaandhaynta ku sameeyey. Waxaana uu ka codsaday in hantida ay leeyihiin ay usoo gudbiyaan xafiiska hantidhowrka, si markaasi loo ogaado hantida ay horey u lahaayeen, taasi oo looga hortegayo inay hadhow ay lunsasha ama hantida shacabka inay ku xadgudbaan ay meesha uga baxdo. Xafiiska ayaa waxa uu sheegay in qodobada dastuurka ah ee siinaya arrintaasi ay si toosa ugu soo gudbinayaan, waxaana uu amar duldhigay wasiirada cusub ee Madaxweyne Siciid Deni soo magacaabay, isagoo ka codsaday in ay soo gudbiyaan hantida ay leeyihiin muddo 2 bilooda ka hor marka ay xilka la wareegaan, si markaasi looga fogaado in musuq maasuq iyo weliba in lagu xadgudbo hantida dadweynaha looga fogaado. Dhinaca kale, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu fariin cad u diray mas-uuliyiinta xilka bannaynaya ee wasiirada ka ahaa Puntland, kuwaasi oo uu ka codsaday in ay ayaga laftigoodu ay xafiiska hor yimaadaan si loo ogaado hantidoodii sida ay wax isaga bedeleen, haddii ay markaasi jirto wax ku dheeriya iyo weliba haddii ay markaasi ay yeelato hantidii hore iyo tan ay haatan haystaan. Xafiiska hantidhowrka guud ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in uu arrintan uga gol leeyahay inuu ilaaliyo hantida ay shacabka deegaanada Puntland leeyihiin si aan loogu xadgudbin, arrintaasina ay noqoto mid markaasi wax badan laga wada qabto, hantidhowrkuna uu ildheer u yeesho sidii uu u xog uga hayn lahaa hantida shacabku ay leeyihiin ee deegaanada Puntland. Waxaa jira mararka qaar in xukuumadaha mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay ku xadgudbaan hantida dadweynaha, taasina ay meesha ka baxdo in isla xisaabtan uu yimaado. Iyadoo markaasi arrintaasi laga duulayo ayuu xafiiska hantidhowrka guud ee Puntland uu fariin cad u diray wasiirada cusub ee Deni uu magacaabay iyo weliba sidoo kale kuwa xilka bannaynaya labadaba. Labadaba waxa uu ka codsaday inay xafiiska hantidhowrka guud ay yimaadaan, hantidoodana ay u soo bandhigaan xafiiskaasi si loola socdo xaaladooda. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Iminkana haddaynu eegno akhbaaraadkii dibadda, kulan ballaaran oo iskugu imaanayeen muslimiinta waqooyiga magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska ayaa ku socda sidii loo qorsheeyey, kadib markii maxkamadda ku taalla dalkaasi Faransiiska ay laasheeyey dalab ay dowladda ku dooneysay inay ku mamnuucdo. Waaxda booliiska ee magaalada Baariis oo markaasi ku dooday in kulankaasi 4 maalmoodka ah oo sanadlaha ah ee dalka muslimiinta ku dhaqan muslimiinta dalkaasi Faransiiska uu ahaan karo khatar amni, sababtoo ah, bay yidhahdeen, wuxuu noqon karaa bartilmaameed argagixisnimo. Laakiin qabqabayaasha oo ururka muslimiinta ee dalkaasi Faransiiska ayaa waxay dalbadeen amar deg deg ah si markaasi loo ogolaado munaasabadda in ay sii socoto, iyagoona ku dooday in mamnuucidaasi ay noqon karto bartilmaameed lagu bartilmaameysanaya muslimiinta ku dhaqan dalkaasi Faransiiska. Guud ahaan baa, dhegeystayaal, warkii habeennimo ee Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas. Tan iyo war caynkaan oo kale ah intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.